Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayagoona ka wada hadlay sidii Qaramada Midoobay ay ugu qeyb qaadan lahayd dib u dhiska hay-adaha cadaaladda dalka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan mar kale inoo diyaariyey.
Ujeedada kulankan ayaa waxay ahayd sidii xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u dardargelin lahaa taageerada uu ku bixiyo hay-adaha sharci ilaalinta dalka, sida dhismaha garsoorayaasha, shaqaalaha xafiiska xeer ilaalinta, sidii aqoontooda loo kobcin lahaa. Kulanka ayaa sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir uga warbixiyay wakiilka Qaramada Midoobay tallaabooyinka uu sameeyey muddooyinkii dambe xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan Michael Keating ayaa soo dhoweeyey horumarka uu ku tallaabsaday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, isigoona sheegay in taageeradu ay siiyaan ay xoojin doonaan. Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in ay si weyn hay-adaha caalamka iyo Qaramada Midoobay xafiiskooda Soomaaliya ay si weyn u taageereen xafiiska xeer ilaalinta, dhismaha iyo tayeynta xeer ilaaliyaasha, oo uu u mahad celinayo wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating.
Uga mahadnaqaynaa arrimihii aan ka wada hadalnay oo ugu muhiimsanaa ay ka mid ahayd sidii loo dardargelin lahaa dhismaha golaha adeeg garsoorka iyo sidii loo dardargelin lahaa isagana waxaan la yidhaahdo justice modelka ama qaabka ay noqonayso garsoorka Soomaaliya mustaqbalka, maadaama aan nidaam cusub qaadanay, iyo wixii kale oo muhiim ahaay oon isla soo qaadnay, dhammaantood aan isla afgaranay. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa shaqada adag oo ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, khaas ahaanna shaqada ay hadda la hayaan bahda garsoorka.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo wakiilka Qaramada Midoobay ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray qeybaha kala duwan oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka uu ka howlgalo xilligan, waxa ayna booqdeen xarumaha ay ku howlgalaan xeer ilaaliye ku-xigeenada, iyagoona ka xog wareysanayay howlaha qaran ee iminkay hayaan iyo tallaabooyinka kale ee haatan horyaallo. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.